الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في سجود القرآن وسنتها. Waxa ku yimid sujuuda qur'aanka iyo sunnada, habka loo sujuudahayo wixii ku saabsan. Qala xadaثna Moxamed bn Bashaar qala xadaثna Gundar Moxamed bn Jacfar qala xadaثna Shucba can Abi Isxaaq Aلsabiici qala samictu Alaswad bna Yaziid can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud, qaala qara'a الnabiyu sala allahu alay slam annajma bimaka. Nabiga ayaa suuratu Najmi Maka ku akhriyey. Intuuna Madiine u hijroonin ayuu suuratu Najmi ku akhriyey Maka. Fasajada fiiha. Suuratu Najmi waxaa ku jira aayatu sajda. Wasajada macahu, wasajada man macahu gayra shaykhin. Waxaa la sujuuday wixii la joogay, muslim iyo gaaloba, markii laga reebo oday. Akhada kafan min xasan aw turaabin, ee soo qaata markaa cantoobo qaruurax ah ama ciid ah. Fa rafacahu ilaa jabhatihi, wuxuu kor u qaada marka wejigiisa. Wa qaala: yakfiinii haada, intaana igu filan inaan ku sujuudo buu yidhi. Xoogaa intuu ciid soo qaado ama qaruuraxuu wejiga saaro uu yidhi: intaana sujuud ku filan. Marka istihzaa ayuu ka wadaa. Qaala: fara'aytuhu bacda dalik, waxaan arka buu leeyahay ninkii intaa kadib markuu sidaa sameeyey kadib qutila kaafiran, nasal llah salaam, in la dilay isagoo kaafira yowma Badrin. Ninkaasna waxaa lagu sheegay Umayatu bnu Khalaf. Marka maadaama sujuuddii uu diiday ayaa cawaaqi xumo ka raacda meeshaas oo uu ku dhintay gaalnimo. Dadkii kale marka oo gaalada ahaa waqtigaasoo Maka joogay oo sujuuday, gaalnimo inay ku dhinteen lama sheegin. Xadiisku hal nin buu sheegay oo diiday. Macnaheedu waxay tahay marka intii kale maadaama ay sujuudeen iyagoo hadda markaas aan ahayn muslimiin, ayaa khaatimo wanaagsan Ilaahay uga dhigay sujuuddii ay oggolaadeen oo ay islaameen kadib. Marka suuratu Najmi sujuudda ku jirta waxay ka mid tahay sujuudaha ay a'immadu isku khilaafeen. 10 horta ijmaac waaye, 10 suuradood sujuudahooda oo ah inta ka horeyda suurat lxaj, oo ah Alacraaf, Alracd, Annaml, Bani Israa'iil, Maryam, Alxaj, Alfurqaan, Annaml, Asajda, Fusilat, Annajm, Alinshiqaaq, Alcalaq. 10 marka waa isku waafaqsan yihiin aimadu markii laga reebo labada sujuudood oo ku jirta suurat lxaj. Marka labadaas Shaafici isagu wuu tiriyey. Sujuudahana cinda Shaafici waa 14 marka laga soo bilaabo suurat Alacraaf ilaa suurat Lcalaq, 14 weeyaan. 14kaas wuxuuna ku darinin suuratu Saad sujuudda ku jirta oo uu yidhi ma aha sujuudu tilaawo e waa sujuudu shukrin. Marka cinda Shaafici waa 14. Sujuudda ku jirta Saadna wuxuu leeyahy waa sujuudu shukrin, mana aha min cazaa'imi sujuudi. Qofkii rabana waa sujuuda, qofkii rabana waa iska dayn. Baabu sajdati tanziilu sajda, suuraddaas yani sujuuda ku jirta. Qala xadathana Moxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qala xadathana Sufyaan Athawri can Sacd bn Ibrahim can Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kana nabiyu sal slam yaqra'u fi ljumcati fi salaati alfajr alif laam mim tanziilu sajda wahal ataa cala linsaan. Ayb, baabu sajdati Saad. Qala xadathana Sulayman bn Xarbin وabu Nucmaan Moxamed bn lfadl qala xadathana Xamaad bn Zayd can Ayuba Sakhtiyani can Cikrimata can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: saad laysa min cazaa'imi sujuud, sujuudaha adag kuma jiro. Waqad ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yasjudu fiiha, isagoo markaa rasuulku sujuudayna waan arka buu leeyahay. Marka iyadu waa sujuud aan ahayn caziima.
Baabu sajdati najmi qalahu ibnu Cabaas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Qala xadaثna Xafs bnu Cumar bn Xaarith Alxawdi bn Alcaashira qala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaq Asabiici can Alaswad bn Yaziid can Cabdillahi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qara'a suurata najmi fasajada biha, aayaddii buu ku sujuuday. Famaa baqiya axadu min alqowmi, ma baaqi noqon axad ka mid ah nimankii ilaa sajada. Faakhada rajulu min alqowmi kafan min xasan aw turaabin farafacahu ilaa wajhihi wa qaala: yakfiinii hada, falaqad ra'aytuhu bacdu qutila kaafiran. Baabu sujuudi lmuslimiina maca almushrikiin, muslimiinta oo la sujuuday mushrikiinta. Waalmushriku najis, mushrikuna waa nijaaso, laysa lahu wuduu, weysana kama ansaxdo gaalka. Maca daalika way sujuudeen. Marka wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo sujuudda tilaawada dahaaro shardi ma aha, ee qofka isagoo weyse qabana waa sujuudi, isagoo weyse qabin hadduu qur-aan akriyo waa sujuudi. Tabwiibkiisana waxaa ka muuqanaysa marka inuu leeyahay maadaama nebiga ay la sujuudeen mushrikiintii Maka, mushrikna uu nijaaso yahay, weysadiinu aynan ansaxaynin, idan waxay sujuudeen iyagoo aan weyse qabin. Nabiguna hadda ma inkirin oo ma dhihinin sujuudiinu sax ma aha sujuudinin. Waxa uu ku xoojiyey tabwiibkaas aharka Ibn Cumar: wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma yasjudu calaa gayri wuduu, waxa uu ahaa Cabdullahi ibnu Cumar inuu sujuudayo isagoo weyse qabin. Marka waxaa aharkaas wariyey Ibnu Abi Shayba, wuxuu leeyahay Ibnu Cumar isagoo saaran hawrkiisa ayuu kasoo degayey, kaadi buu fogeynayey, kadibna awrkiisuu fuulahayey, sujuud buu akrinayey, waana sujuudayey, mana weysaysanayn. A'imo salafka ka mid ahna sidaas bay qabaan. Marka waana masalo la isku khilaafsan yahay oo bacdulculamaa ay leeyihiin waa inuu weyse qabaa, bacdun aakharna shardi ma ah inuu weyse qabo. Cabdillahi bn Cumar iyo keyrkiis baa ka sugnaatay min asalaf iyagoon weyse qabinin inay sujuudeen sujuudu tilaawo. Qala xadaثna Musadad bn Musarhad qala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid qala xadaثna Ayub Asakhtiyaani can Cikrimata can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sal slam sajada binnajmi wasajada macahu lmushrikuun wasajada macahu lmuslimuuna walmushrikuun waljin walins. Allahu akbar. Waxaa nabiga la sujuuday markuu sujuuddaas akhriyey muslimiintii iyo mushrikiintii iyo jinni insiba, jinni iyo insi, wixii muslim ah wixii gaalo ahna waa la sujuuday. Wa rawaahu Ibnu Dahmaan, Ibraahim ibnu Dahmaan can Ayuub. Baabu man qara'a asajdata walam yasjud. Sujuudda marka tilaawadu waajib ma aha, ee qofku haddii duruuf ay hayso isagoo sujuuddii akhriyey ayayna laazim ahayn inuu sujuudo, uu iska dayi karaa. Qala xadaثna Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiic qala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir qala akhbarana Yaziid bnu Khusayfa, Yaziid bn Cabdillahi bni Khusayfata wa shan can ibni Qusaytin, wa Yaziid bn Cabdillahi bni Qusayd Alleythi wa afar can Caطaa bni Yasaar anahu akhbarahu anahu sa'ala Zayd bna Thaabitin radia allahu canhu fazacama, waxa uu sheegay Zayd anahu qara'a cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam wannajmi falam yasjud fiiha, uuna sujuudinin, libayaani ljawaaz, waay inay bannaan tahay sujuuda in laga tago ayuu u sujuudi diiday, waajibna ma ah. Qala xadaثna Aadam bn Abi Iyaas qala xadaثna ibn Abi Dhi'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Mugiira qala xadaثna Yaziid bn Cabdillahi bni Qusaydin can Caطaa bni Yasaar can Zayd bni Thaabitin qaal qara'tu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam wannajm falam yasjud fiiha. Baabu sajdati ida asamaau inshaqat. Qala xadaثna Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi wamucaad bnu Fadalata qaala akhbarana Hishaam Addastuwaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata qaal ra'aytu Abaa Hurayrata radia allahu canhu qara'a ida asamaau inshaqat fasajada biha, wuu ku sujuuday. Faqultu yaa Abaa Hurayra alam araka tasjud, oo miyaanan ku arkayn inaad sujuudaysid oo suuraddan aad ku sujuudaysid? Waxaa muuqanaysa markaa inuu istiqraabsanaayo oo uusan bawar ka hayn Abu Salama inay tahay mowdicu sujuud. Qaala low lam ara nabiya sala allahu alayhi wasalam yasjudu lam asjud, haddaanan arki lahayn nabiga oo sujuudaya maana sujuudayn, marka nabigaa sujuud aniguna ku dayno. Markaas kadib marka kama aysan hadlin Abu Salama iyo raggii caariday, ma aysan ka hadlin. Mar hadday sunnadu caddaato markaas kadib ra'yigu majaal ma laha. Baabu man sajada lisujuudi alqaari. Marka waxaa sujuudaya qofka qur-aanka akrinaya markuu sujuudo Iyo qofka dhegaysanaya labaduba way sujuudayaan. Baabu man sajada lisujuudi lqaari. Marka hadduu sujuudo qofkaa sujuudayo, hadduuna sujuudana waa iska day karaa qofka dhegaysanaya. Wa qaala ibnu Mascuudin litamiim bni Xadlam Abu Salamata Alkuufi waa ithnain wa huwa qulaam, faqara'a calayhi sajdatan. Ibnu Mascuud uu ku akhriyey aayad ay sajda ku jirto. Faqaala lahu: usjud, adigu sujuud buu yidhi, adigaa wax akhriyey. Fainaka imaamunaa fiiha, suuraddaas ama aayaddaas adaa imaam noogu ah ee adigu sujuud, markaa sujuuddaan kula sujuudayna. Qaala xadahanaa Musadadu qaala xadahanaa Yaxya can Cubaydillah alcumari qaala xadathanii Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaqra'u calayna suura, nabiga ayaa suuraddan ugu akrinayay, fiiha sajda, ay ku jirto sujuud, fayasjudu wanasjud xataa maa yajidu axaduna mowdica jabhatihi, ilaa uusan midkeyn helinin meel uu wejigiisa dhigo. Baabu isdixaami nnaasi idaa qara'a alimaamu sajda, dadka oo iscariiriya marka imaamku uu sujuudda akhriyo. Qaala xadahanaa Bishr bnu Aadam Adariir Abu Cabdillaahi Albaqdaadi, Bukhaariga halkaa xadiiduu ku leeyahay. Qaala xadahanaa Caliy bnu Mushir qaala akhbaranaa Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumar qaal: kana nabiyu sal slam yaqra'u sajda wanaxnu cindah fayasjudu wanasjudu macah fanasdaxim, waan iscariirinaynay, xataa maa yajidu axaduna lijabhatihi mawdican yasjudu calayh. Baabu man ra'aa ana allaha caza wajala lam yujib isujuud, ninkii arkay Ilaahay inuusan waajibinin sujuudda ay tahay wax sunno ah. Wa qiila licimraan ibni Xusein, waxaa lagu yidhi: alrajulu yasmacu sajda walam yajlis laha, bal ka waran ninka hadduu sujuudda maqlo isagoo taagan ee markaa uuna sujuuddii u fariisan, arrintaas ma bannaantah? Waa lu weydiinaya. Qaala: ara'ayta low qacada laha, haddii xitaa uu fadhiyey oo uu fadhiisto, bal ka waran, ma waajiba inuu sujuudayo? Istaag iska dhaaf, hadduu xitaa fadhiyey ee sujuud uu maqlo, ma waajiba inuu sujuudo? Kaannahu laa yuujibuhu calayhi, waxaad moodaa marka inuusan ku waajibinaynin qofkaas sujuudda akhriyey ama maqlay inuu sujuudo. Wa qaala Salmaan: maa lihada qadowna, nin baa markaa sujuud aayad ay ku jirto akhriyey, markaasaa la yidhi: maa sujuudi? Markaasuu wuxuu yidhi: sujuud umaanan soo kallihinina, dan kalan u soconay. Wa qaala Cuthmaan radia allahu canhu: inama asajdatu calaa man istamacaha. Cuthmaan isagu wuxuu leeyahay sujuudda waxaa laga doonahayaa ninkii isagu aayadda dhegaysanayay, ee nimaan isagu usoo qasdin inuu maqlo iska marahayay ama aan isaga dhegaysanaynin meesha fadhiyey, laazim ah inuu sujuudo isagana. Wa qaala Zuhriyu: laa yasjudu ilaa an yakuuna daahira. Zuhri wuxuu leeyahay marka ma sujuuda inuu daahir yahay moogiyo. Marka waa masalo khilaaf uu ka jiro, wax nas ah oo kala saarana ayna jirin, inay ijtihaad culimo unbaa jira. Faidaa sajadta wa anta fii xadarin fastaqbil ilqibla, haddaad sujuudaydo oo adigu aada joogto magaaladii, qiblada qaabil. Fain kunta raakiban, haddaad safar tahay oo aada daabad saaran tahay, falaa calayka, inaad sujuuddo oo aada qiblada u sujuuddo kuma saara. Xaysu kaana wajhuka, meeshii wejigaada uu jiro oo usii jeedaad u sujuudi karaysa, sida sunnadaba loo dukan jiray. Wa kaana Asaa'ibu bnu Yaziida laa yasjudu lisujuudi lqaasi. Saa'ib ibnu Yaziid saxaabka la yihaahdona, nimanka qiseeyo oo meelaha sheekooyinka ku qiseeya hadday aayad tilaawo akhriyaan uma sujuudi jirin buu. Qala xadathana Ibraahim ibnu Muusa bn Yaziid Abu Isxaaq Alfaraa qala akhbarana Hishaam bn Yuusuf الصنعاني qaala ana bna Jurayjin akhbarahum qaala akhbaranii Abu Bakr bn Abi Mulayka, wa Abu Bakr bnu Cubaydillaahi bni Abi Mulaykata waa saddex. Can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan Ataymi, waa Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan ibn Cuthmaan Ataymi, waa shan. Can Rabiicata bni Cabdillaahi bn Lhudayr Ataymi. Ayb. Qaala Abu Bakrin: wa kaana Rabiicatu min khiyaari innaas, yani dad akhyaartuu ka mid ah, yani waxa ammaanahaya Abu Bakr bn Abi Mulayka. Camaa xadara, waxa uu ka waramay wixii uu joogay Rabiicatu bnu Cabdillaahi min Cumara bn Khadaab, arrintii uu ka xaadiray oo uu ka arkay Cumar ayuu ka waramay. Ayb.
Qara'a yowma aljumucati cala almimbari bisuurati naxl. Cumar baa yowma aljumca wuxuu ku akhriyey mimbarka suuratu naxl. Xataa idaa jaaa asajdata, markii uu yimaado aayaddii sujuudda, nazala fasajad, mimbarkii uu ka soo degay, hoos ayuu ku sujuuday. Wasajada annaas, dadkiina waa sujuudeen. Xataa idaa kaanat aljumucatu alqaabila, markii jumcadii dambe la gaaray, qara'a biha, waa akhriyey misana suuraddii. Xataa idaa jaaa asajda, markii sujuudi uu soo gaaray, qaala: yaa ayuha nnaas, inamaa namuru bisujuud, waxaan soo maraynaa aayad sujuud ay ku jirto, faman sajada faqad asaab, ninkii sujuuda waa asiibay, waman lam yasjud falaa isma calayhi, ninkaan sujuudina dembi ma saaraa. Walam yasjud Cumaru radia allahu canhu. Wazaada Naaficun can ibni Cumar, wuxuu ziyaadiyey radia allahu canhuma: ina Allaha lam yafrid isujuuda, Ilaahay ma farad yeelin sujuuda tilaawada, ilaa an nashaa, ilaa an nashaa marka waa istihnaa munqatica, ilaa anaku inaan doonno moogiye oo markaas ay sunno noo tahay inaan sujuudno. Baabu man qara'a sajda fi salaati fasajada biha, ninkii sujuuda ku akriyay salaada ee markaas sujuuday. Qala xadathana Musadad qala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan qala samictu abi qala xadathanii Bakr bn Cabdillahi Almuzani can Abi Raafic qaal: sallaytu maca Abi Hurayrata alactamata faqara'a ida asamaau nshaqat fasajad, faqultu: ma haadih? Uu istiqraabsanayaba, yani waxaa dhici karta inuusan arki jirinin sunnaduna ay tahay in la sujuudo, lakin uusan arki jirin. Qaala: sajadtu biha khalfa Abi Lqaasim sala allahu alayhi wasalam, falaa azaalu asjudu fiiha xataa alqaah, ilaan ka geeriyoodo. Baabu man lam yajid mowdican lisujuudi min azixaam, ninkii aan helinin meel sujuuddiisa aan u helinin cariiri awgiisa suu yeelaya. Culamada qabl waxay leeyihiin qofka hadduu heli karo inuu ku sujuudo ha ku sujuudo. Qolana waxay leeyihin maya, iska sugo, markay qoladaas ay ka soo kacdo isagu ha sujuudo. Qala xadathana Sadaqatu bnu lfadli, Abulfadli Almarwazi waa 10. Qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Cubaydillah can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: kana nabiyu sal slam yaqra'u suurata alatii fiiha sajda fayasjudu wanasjudu xataa ma yajidu axaduna makana limowdici jabhatihi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baabu maa jaa fi taqsiir, waxyaalihii ku yimi salaada gaabitaankeeda. Wa kam yuqiimu xataa yuqasira, imisuu qofku meel ku haka karaa ilaa uu ka gaabiyo, ilaa uu gaabinayo. Yacni imisaa suuragal ay u tahay qof hadduu meel ku hakado isagoo safara, imisa uu ku haka karaa oo markaasna uu gaabi karaa? Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal wa Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: aqaama nabiyu sal l slam 19, waxa uu nabigu Maka ku nagaaday oo uu ku hakaday 19 habeen, yaqsuru, isagoo salaadda intaa gaabinaya. Fa naxnu idaa saafarnaa, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, inagu haddaan safarno 19, 19, qasarna, wain zidnaa, haddaan ka badinona, atmamna. Ayb. Qala xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr bn Xaarith Abulxajaaj qala xadathana Cabdulwaarith bn Saciid qala xadathana Yaxya bn Abi Isxaaq Alxadrami waa shan qala samictu Anasan yaquulu: kharajna maca nabiy sal slama min almadinati ilaa Maka, waa xajat lwadaac, kii horena waa fatxu Maka. Fakana yusalii rakcatayni rakcatayni, waxa uu dukanaya laba laba ragco xataa rajacna ila lmadiina. Qultu: aqamtum bimakata shay-an? Imisaad ku nagaateen Maka, yani waxmaad ku nagaateen? Qaala: aqamna biha cashran, 10aan ku nagaanay, 10aan joognay Maka. Yani Maka iyo dawaaxideeda waay marka, ee Maka kaliya maaha. Ee nabiga maalan waxay soo galeen bisha Dilxija oo 4 ah, marka 5, 6, 7, 8, 9, 10, intaas waxay joogeen Maka dhexdeeda. Waxaan leeyahay maya, yacni markay soo galeen maalinta ay Dilxija 4 ay ahayd, waxay joogeen 5, 6, 7, maalintii sideedna way ka baxeen, Minay tageen, kadibna Carafay usii dhaadhaceen, kadibna Minay kusoo laabteen, kadibna Makay usoo dhaadhaceen, wayna baxeen. Goormay baxeen? Maalintii 14-kay baxeen, subaxii 14aad. Yani marka afaray soo galeen, 14na waa baxeen. Macnaheedu 10ay waxay ku nagaayeen Maka iyo mashaacirta oo ah Mino iyo Musdalifo iyo Carafo. Ayib.
Marka qofka hadduu musaafir yahay oo uu safar ku socdo oo uunan weli hakan, intii uu doono oo uu safar ku jiro salaada qasrina. Laakiin isagoo safar ku jira hadduu magaalo ku hakado, imisa hakadkaas uu la eg yahay oo uu salaada qasrina? Marka nebiga sunno ka timid oo intaa wixii meel ku hakadaa ha qasriyeen, intaa wixii meel ku hakadaana ha dhammaystiran lama arko. Marka sidaa daraaddeed culammada waa isku khilaafeen salafka, oo Ibnu Cabaas hadda wuxuu ka dhigay 19 inay ugu badan tahay, maadaama ficilkii nebiga uu yahay fii fatxi Maka. Qoladan dhahaysa marka Maka Dilxija 10 ka mid ayuu Maka ku nagaad, 10ay u xadideen oo 10 wixii ka badan waa in salaada la dhammaystira ay leeyihiin. Marka khilaafkeedu waa badan yahay. Marka maadaama uuna jirin nas khilaafka rafciya, culammada isku khilaafeen 4 maalmood ninkii ku nagaadaa meel salaada afar uu ka dhigaa ayaa u yar, kadibna kor usii soco 19, 15, 10 ilaa 6 bilood ay bacdu saxaaba Adrbijaan ku nagaayeen oo baraf ay la soo laabo waayeen oo ay salaada qasrinayeen 6 bilood. Marka sidaa daraaddeeda ayay culammada isku khilaafeen, maadaama uuna jirinin hakashada nas xadidahayaa imisaa la qasrinaa iyo imisaa la qasrinaya. Baabu salaati biminan. Qala xadathana Musadadu qala xadathana Yaxya Alqataan can Cubayd Illaahi qaala akhbaranii Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: sallaytu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama biminan rakcatayn wa Abi Bakrin wa Cumara wa maca Cuhmaana sadran min imaaratihi, qayb ka mid a khilaafadiisii, uma atamaa, kadibna waa dhamaystiriyey. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Atayaalisi qala xadathana Shucba qala akhbarana anba'ana Abu Isxaaq qaala samictu Xaarithata bna Wahbin qaal: sallaa bina nabiy sal slam aamana maa kaana, waqtiga intii uu ahay ugu ammaanka badnaay, biminan ayuu nagu dujiyey rakcatayna, laba ragco, isagoo khoof uuna jirin. Qala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qala xadathana Cabdulwahab bn Ziyaad can Ilacmash qala xadathana Ibrahim Nakhaci qaala samictu Cabdiraxmaan bna Yaziid yaquul: sallaa bina Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu biminan arbaca rakcaat. Cuthmaan ayaa fii aakhiri khilaafatihi Minan ugu dujiyey buu leeyahay afar ragcadood. Faqiila dalika licabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, arrinkaas ayaa loo sheegay Cabdillahi bni Mascuud, fastarjaca, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Waxoogaa wuxuu arkay inaynan habboonayn iyadoo Mina la joogo in afar ragco la dukado. Uma qaal: sallaytu maca rasuuli illahi sal slama biminan rakcatayn, wasallaytu maca Abi Bakrin biminan rakcatayn, wasallaytu maca Cumar bn Khadaab biminan rakcatayn, falayta xadii, nasiibkaygu hadduu ahaa lahaa, min arbaci rakacaatin, afar ragcadood, rakcataani mutaqabalataani, laba ragcoo laga aqbalo, hadduu nasiibkaygu ka ahaa lahay laba ragcoo la aqbalo, afarta ragco inaan ka helo, yacni laba ragco oo la aqbalo ayaa markaa ku filaa lahayd qofka meesha uu afar ragco ka dukaday. Yani maca daalika markii arrinkaas loo sheegay kadib waa la dukan jiray, afartuu la dukanayay. Markaasaa lagu yidhi: intaad xoogaa dhibsatay afar inaad la dukato Cuthmaan ayaa misane la dukatay. Markaasuu yidhi: alkhilaafu sharun, khilaaf shar wey. Baabun kam aqaama nabiyu sal slam fii xajatihi, imisuu xajkiisa joogay Maka iyo mashaacirta. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Wahayb bnu Khalid bn Cajlaan Albahili todoba weeyaan qala xadathana Ayub can Abilcaaliyata Albaraa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qadima الnabiyu sal slam waasxaabuhu lisubxi raabicatin, subaxii afaraad min Dilxija, yulabuuna bilxaj, ayagoo talbiyeysanaya xajka. Faamarahum an yajcaluuha cumratan, wuxuu amray markaa markay Maka yimaadeen inay cumro u wareejiyaan, ilaa man macahu lhadyu, nin hadyi wata maaha. Ninkaas markaa wuxuu ku baaqi noqonaa ixraamkiisa ilaa uu xajku ka dhammaado. Taabacahu, yani taabaca Abalcaaliya Caطaa'un can Jaabir. Baabun fii kam tuqsaru salaa, salaada imisaa lagu qasrinaa, yacni masaafada qofku uu intuu safro uu salaada ku qasrinayo waa imisa. Iyadana waxay ka mid tahay waxaa nebigu xadidin.
Oo uusan dhihinin masaafada intaas la-eg ayaa wax lagu qasri karaa, intaas wixii ka yarna wax laguma qasri karo, ma xadidin nabiga. Iyadana saxaabada iyo salafka waa isku khilaafeen, siyaalo kala duwan isku khilaafeen. Waxa uu leeyahay wasama annabiyu sama annabiyu sal slam yowman waleylatan safaran ayuu nabigu ku magacaabay safar inuu yahay. Marka haddii nebigu safar ku magacaabay, idan habeen iyo maalin meeshii loo socdo qofkii u safraa waa qasrinaa salaada. Wa kaana ibnu Cumar wabnu Cabaas radia allahu canhuma yaqsuraani wa yuftiraani fii arbacati burud, yacni afar gelin meeshii loo socday ayay salaada ku gaabinayeen, wa hiya 16 farsakhan. Marka Ibnu Cabaasna wuxuu dhihi jiray Daaif, Maka iyo Daaif, Cusfaan iyo Maka, Maka iyo Jidda ayuu dhihi jiray, waxaana u dhexaysay masaafo 90 kilomitr amar ah. Ayib, maca dalika Ibnu Cumar sidaas waa ka sugnaatay. Waxaa kaloo ka sugnaatay intaas arqaam ka duwan. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar: ikhtulifa can Ibni Cumar fi taxdiidi dalika ikhtilaafan gayra maa dukira. Intaan waxaan ahaynaa jira marka, oo waxaa ka sugnaatay in uu Khaybar u qasri jiray salaada iyadoo ah 96 miil. Waxaa kaloo ka sugnaatay in uu salaada ku qasri jiray 30 miil oo ah 45 kilomitr. Waxaa kaloo ka sugnaatay inuu dhihi jiray: low kharajtu miilan qasartu salaata, haddii aan hal miil u safro salaadda waa gaabinaya. Waana saxiix buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar sanadkeedu. Waxaa kaloo ka sugnaatay inuu yidhi: innii la usaafiru saacata min annahaar fa uqasir aw fa aqsur. Hal saac oo maalin meed haddaan anigu socdo salaadda waa gaabinaya. Maadaama marka nebigu uunan taxdiidin ayay saxaabadiina isku khilaafeen, salafkiina isku khilaafeen. Marka qowlka hadda mashhuurka waxaa weyn 4 burud oo ah yani 90 kilomitr. Qala xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qala qultu liabi Usaamata: xadaثakum Cubaydullah an Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal slam qaal: laa tusaafir ilmar'atu 3 ayaam ilaa maca dii maxram. Yaynan safrin haween 3 maalmood ilaa maxram inay la jirto maaha oo ay maxram la safraydo. Yani 3 maalmood safar waayo. Marka Xanafiyadu 3 maalmood bay ka dhigan safarkii oo waxay dhaheen xadiidkaana tusinaya 3 maalmood. Ayib, xadiidku waa tusinaya 3 maalmood, laakiin ka yar inaan lagu qasri karayn maxaa tusinaya? Xadiidka saddex waa tusiyey sax, saddexna waa lagu qasri kara, laakiin ka yar inaan lagu qasri karin xadiisku ma tusinayo. Qala xadaثna Musadadu qala xadaثna Yaxya can Cubaydillah naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qala: laa tusaafir almar'atu halaaan ila maca di maxram. Taabacahu Axmed wa Axmed ibn Muxamed ibn Muusa Almarwazi Abulcabaas Asimsaar can Ibni Mubaarak can Cubaydillah naafic can Ibni Cumar can nabi sal slam. Qala xadaثna Aadam ibn Abi Iyaas qala xadaثna ibn Abi Dhi'bin qala xadaثna Saciid Almaqburi can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qala nabiyu sal slam: laa yaxilu limra'atin, xalaal uma aha haweeney, tu'minu billahi walyowm alaakhir, ee rumaysan Allah iyo yowm alqiyaama. Marka iimaankeeda ayaa wax lagu xusiisinaa oo waxaa la rabaa wax weyn in loo sheego oo iimaankeeduna uu keenayo hadduuba iimaan uu jiro inay arrinkaas u hoggaansato. An tusaafira masiirata yowmin wa leylatin laysa macahaa xurmatun, laysa macahaa maxramun. Waay xadiidkan marka hal maalin uu sheegay yani iyo habeen. Taabacahu Yaxya bnu Abi Kathiir, yay mutaabaceen marka Saciiday mutaabaceen, laakiin waxay ku khilaafeen Saciid can abiihi uu isagu yiri, laakiin iyagu ma dhihin. Taabacahu Yaxya bnu Abi Kathiir wa Suhayl wa Malik can ilmaqburi can Abi Hurayra, oo aabihiisay ka tuureen meesha. Baabun yaqsur idaa kharaja min mowdicihi. Salaadda waa gaabina markuu booskii uu deganaa uu ka baxo, yacni magaaladii uu deganaa markuu ka baxo ayuu salaadii gaabina. Yacni qof haddii Xamar ka baxo maalan, degaankoo dhan markuu ka dhammaado ayuu bilaabi karaa qasrigii. Dadka gobolkooda airboorka intay tagaan wuxuu leeyahay salaadan qasrinayo waa safar baan ahay, weli degaankii ku jira qofka. Taas marka qowl shaada waaya, qowl shaad a waaye. Yani waa jiraan bacdu salaf oo isagoo gurigiisii jooga intuu afuro oo salaada qasriyo u bixi jiray markaas kadib oo u dhihi jiray yani musaafiran ah. Laakiin yani jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihin waa inuu degaanka ka baxa.
Deegaankii haba u muuqdo, laakiin inuu ka baxo. Wa kharaja Caliyun calayhi asalaam faqasara wa huwa yara albuyuut, isagoo magaaladii uu ka baxo Kuufa guryaheedii u jeeda ayuu qasri bilaabay. Falamaa rajaca, markii uu safarkii ka soo laabtay, qiila lahu: hadihi lkuufa, Kuufa watana waa ujeedaa, masalaada qasrinaysa? Qaala: laa xataa nadkhulaha, ma joojinaynu yihi qasri, laa, qasriga ma joojina, xataa nadkhulaha, ilaa aan ka galno gudaheeda. Qala xadaثna Abu Nucaym qala xadaثna Sufyaan athawri can Muxamed bn lmunkadir, Muxamed bn Cabdillahi bn lmunkadir bn Hudayr ataymi, wa Ibrahim ibn Maysarata Ataa'ifi, can Anasin qaal: sallaytu duhra maca nabiy sal slm bilmadinati arbacan wabidi lxulayfati rakcatayn, xajat lwadaac. Madiinay duhurkii kusoo dukadeen afar ragcadood, Dulxulayfana casirka yimaadeen laba ragcay dukadeen. Qala xadaثna Cabdullahi bn Muxamed almusnadi qala xadaثna Sufyaan thawri can Zuhri can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat: asalaatu awalu maa furida, salaada waktigii ugu horreeyay oo la farad yeelay. Mubtada waaye. Asalaatu awalu maa furidat rakcatayni, markaa waa xaal sadda ma sadda alkhabar, yani asalaatu awalu maa furidat kaanat rakcatayn aw xasalat rakcatayn. Fauqirat salaatu safar, salaadii safarka ayaa la sugay. Wa utimat salaatu lxadarina waa la dhamaystiray. Qaala Zuhri, ayb, yacni salaada markii hore oo la farad yeelo laba laba ahayd, kadib salaadii safarkaa la sugay, tii xadarkana waa la dhamaystiray. Salaada safarka marka hadduu dhammaystiro qofka, ma sharciyadii khilaafa? Maya. Laakiin fa uqirat salaatu safar waxaa loola jeedaa ninkii doonaya waxaa loo sugay salaadii safarka laba raqo, ninkii raba inuu ka badiyona waa ka badi karaa. Qaala Zuhri: faqultu licurwata: maa baalu Caaishata tutimu? Qaalat: ta'awalat maa ta'awala Cuthmaan. Oo maxaa ugu wacan marka Caaisha intay sidaa warisay misena salaadda inay dhammaystirayso? Waxa uu yidhi marka waxay ta'wiishatay wuxuu Cuthmaan uu ta'wiishaday, oo Cuthmaan markii uu Mina ku dhammaystirayo salaada muxuu ta'wiishaday? Yacni mutlaqu ta'wiil, inay wax ta'wiishadaan waa iska waafaqsan yihiin, laakiin ta'wiilkooda waa kala duwan yahay. Oo Caaisha waxay leedahay: aniga wax mushkila iguma haydo inaan afar ragco dukaday leedahay, culays iguma haydo. Haddayna culays ugu hayn maarsa dhamaystirahayo. Cuthmaan wuxuu ta'wiishaday ta'wiil kale, laakiin mutlaqu ta'wiil waa iska waafaqsan yihiin, laakiin jihada ta'wiilkooda waa kala duwan yahay. Isagu wuxuu leeyahay salaada qasrigeeda waxaa loogu talagalay qof socda, laakiin qof gurigii iska harsanaya teendhadii suu yani salaaddii u qasrinaya, isagana saasuu ta'wiishaday ay dhaheen. Yani siyaalo kala duwan baa loo fasira, laakiin saasa ugu saxiixsan. Yani isaga wuxuu u arkay ruksada iyo qasriga qof wadda ku socda, amaa qof meel iska fadhiya qasri uma yaaluu leeyahay. Ayib. Qala xadathana Abu Nucaym qala xadathana baabun yusali lmagriba halaatan fi safar, maqribka asagoo qasri kuma jiro iyo fajarkii. Qala xadathana Abulymaan qala xadathana Shucayb an Zuhri qala akhbaranii Salimun can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasul la sl slam idaa acjalahu sayru fi safar. Markii nebi waxaan arkuu leeyahay Ibnu Cumar, nabiga waxaan arkaa markii uu dedejiyo socodka safarku, yuakhiru almagriba xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, maqribka ayuu dib u dhigayay, markaasu wuxuu la jamcinayay maqribkii ceshihii. Qaala Saalimun: wa kaana Cabdullaahi yafcaluhu idaa acjalahu sayr, Cabdullahina sidoo kale uu sameynaya haddii safarku uu dedejiyo. Wazaada Layth qaala xadathanii Yunus can Ibni Shihaab qaal can Ibni Shihaabin qaala Saalimun: kana Ibnu Cumar radia allahu canhuma yajmacu bayna almaqrib walcishaa bilmusdalifa. Qaala Saalimun: wa akhara Ibnu Cumar almaqriba, mar buu dib u dhigay Maka intuu ka tegay isagoo Madiine usii socda ayaa lagu yidhi haweentaadii sakaraad waaye. Wa kaana istusrika cala imra'atihi, haweentiisa ayaan laga kor qayliyo, waxaa la yidhi yani haweentan waa geeriyoonaysa. Warkaasaa soo gaaray Safiyata binti Abi Cubayd. Faqultu lahu: asalaata, ama salaada dukatid, maqribkiiana qilqil ku jira. Faqaala: sir, Hore u socoyo. Faqultu asalaata, faqaala sir xataa saara miilayni aw halaath, ilaa uu ka socday 2 miil ama 3. Uma nazla fasallaa. Waqtiga uu dukanayana maqrib waa tegey, marka wuxuu dukaday maqrib iyo cishe oo uu ku jamciyey jamci ta'khiir. Uma qaal haakada ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yusallii idaa acjalahu sayr, saasaan nabi ka arkay. Wa qaala Cabdullaahi ra'aytu nabiya sal slam idaa acjalahu sayru yu'akhiru almagriba fayusaliiha halaathan uma yusallim, uma qala maa yalbathu xataa yuqiima alcishaa. Kadibna markuu maqribka naga uu dukado wax yar uu nasanayay, markaasuu ceshihiina aqimayay. Marka qala maa yalbathu xataa yuqiima alcishaa fayusaliiha rakcatayn uma yusallim, walaa yusabixu bacda alcishaai, mana sunaysanayn cishaha kadib, xataa yaquuma min jawfi lleyl, ilaa uu habeenka barkiisa uu soo kaco oo qiyaamuleyl uu usoo kaco. Marka qiyaamuleylka ayaa la dukanaa. Marka safarka ee rawaatibta waa la fududeeyey, ee waxaa la dukanaa raatibada fajarka iyo qiyaamuleylka, intaasa la dukanaa. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wa sahbi wasalam.